Wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid a ciidamada dowladda Yemen oo laga qabsaday jasiiradda Soqotra, ku dhowaad 20 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Congo, Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarada lagu qaado dhakhaatiirta ku sugan dalka Afghanistan, tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Brazil oo gaartay in ka badan 50,000 oo ruux. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Yemen oo laga qabsaday jasiiradda Soqotra. Kooxaha hubaysan oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ciidamada dowladda Yemen ka qabsaday jasiiradda Soqotra oo badda cas ku taala. Warbaahinta Carabta ayaa baahiyey muuqaallo ay ka muuqdeen maleeshiyaadka kooxda STC magacooda loo soo gaabiyo oo ku sugan dhismooyinka dowladda ee Soqotra. Dagaal dhowr cisho socday kadib, ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa isaga baxay jasiiradda oo muhiim u ahayd isku socodka marinbiyoodka gacanka Baabulmandab. Guddoomiyihii dowladda u qaabilsanaa gobolka jasiiradda ku yaala ee Soqotra ayaanan la ogeyn halka uu jaan iyo cirib ku sugan yahay. Kooxdani STC la yidhaahdo ayaa doonaysa in koonfurta Yemen ka dhigaan dal madax bannaan oo goonigiisa u taagan. Kumanaan ruux ayaa ku naf waayey, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen colaadda dalka Yemen 5-tii sano ee lasoo gudbay. Dhanka kale, ku dhowaad 20 ruux oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Congo. Inta la xaqiijiyey, 19 ruux oo rayid ah ayay kooxa hubaysan oo mucaaradka ku dishay bariga dalkaasi Dimuqraadiga Congo. Wararku ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadkani hubaysan ay gudaha u galeen dhowr tuulo, kadibna ay si aanan kala sooc lahayn u laayeen dadkii deegaanka ku sugnaa. Sidoo kale, meydadka dadka la qafaashay ayaa laga helay dhul kayn ah oo u dhow tuulada Bukaka oo ka tirsan gobolka Ituri. Mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka dhacdadani ay ka dhacday ee waqooyiga Kivu ayaa ku eedeeyey in weerarkani dadka rayidka ah lagu dilay ay ka dambeysay jabhadda ADF la yidhaahdo ee ka dagaalantay xuduudda u dhexeysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Ruwanda. Sannadii lasoo dhaafay, jabhadda ADF waxaa lagu eedeeyey in ay gobolka xuduudda Ruwanda ku yaala ku dileen 500 oo ruux oo dad rayida u badnaa. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarada lagu qaado dhakhaatiirta ku sugan dalka Afghanistan. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay weerarada weli lagu hayo howlwadeennada caafimaad ee ka howlgalaya gudaha dalka Afghanistan. Dhakhaatiirtan ayaa ku howlan ka hortegidda iyo la tacaalidda cudurka safmareenka ee COVID-19. War-saxaafadeedkani laga soo saaray xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay oo fadhiya waddanka Afghanistan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weeraradaasi ay damaanad qaadi doonaan ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwa kooxda Taalibaan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedka weerarkaasi uu yahay sidii lagu ciribtiri lahaa howlaha caafimaad oo ay bulshada u hayaan dhakhaatiirtan. Ugu dambeysii, tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Brazil oo gaartay in ka badan 50,000 oo ruux. Dalka Brazil ayaa noqday waddanka labaad ee dadka ugu badan ay ugu dhinteen fayraska corona marka Maraykanka laga soo tago. Waxaa tirada dhimashada dalkaasi iminka ay gaaraysaa in ka badan 50,000 oo qof. Xaaladani qallafsan ayaa imaanaysa xilli degenaansho la'aan siyaasadeed ay dalkaasi ka jirto iyo weliba maalin uun kadib markii tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus dalka Brazil ay gaartay in ka badan 1 milyan oo qof. Khubarada ayaa ka digaya in toddobaadyada soo socda ay sare usii kici doonaan tirada dadka uu soo ridanayo fayraska corona ee gudaha dalka Brazil. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee uu caalamku hal maalin soo rito fayraska corona, islamarkaana dalalka Latin America ayaa tirada ugu badan ay ku nool yihiin. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, Nabadgelyo.